Oo qeexaya ardaygan arday noocee ah la rabaa inuu iskuulaadku ay soo saaraan. Dugsiga sare, form 1 ilaa form 4, shirkado private ah oo la baxay Puntland United Publishers ayaa iyagu kharashka dhan bixinaya. Structureka anaa dejiyey, qaabka loo organize garaynayo maadada iyo structureku raacayo iyo maxaa laga rabaa textbook inuu yeesho. Hal kooba shaah hadduu waalidku uu iska daayay maalinkii uu cabi jiray, suuqa gadan jiray, imise bishii noqonaysaa oo ugu talagalay ilmaha yani buwaagta inuu ku cover gareeyo? Hal koob 0.2 30-ka beri intee bay noqonaysaa? Waa 6. Laakiin waa private sector, waa business, lacagtoodii bay ku fund gareeyeen, inay wax ka helaan bayna u galeen saaraan. Haddii la yidhaha kharashkii iyadan ka soo saarin, waa inay dowladdu ay subsidy kabto ama hay'ada international ay kabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud oo loo yaqaano Doctor Hori, ahna khabiir dhanka waxbarashada ah. Waxa uu kasoo shaqeeyay wadamada Yurub iyo Sacuudiga. Shahaadada PhD da ayuu ka qaatay jaamacada ku yaala wadanka Yurub. Hadda wuxuu ku sugan yahay deegaanada Puntland. Dhowaan wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxay dejisay manaahijta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxa uu la taliya ka ahaa ama wasaaradda kala talinayay qorista bugaagta. Caawa ayuu igu marti ugu yahay wareysi gaar aan la yeelanayo Doctor Hori. Marka hore soo dhawow, aad iyo aad baan kaga mahad celinaa wareysigan aan kula yeelano. Si khaasa waxaan diiradda u saareynaa arrimaha waxbarashada iyo manaahijta, gaar ahaan manhajka. Horta dad badan dhegtooda maalmahan waxaa kusoo dhacaysa waxaa loo yaqaana manhaj baa la dejiyey, lacag baa badanaa la iska qaaday. Horta manhaj muxuu yahay?
Waa run oo dadku marar fara badan waxaa iska dhex gala saddex waxyaalood: manhaj ama curriculum, syllabus ama muqararaad, waxyaalaha la rabo in maado kasta ay tahay in laga dhigo, iyo textbooks oo ah bugaagtii ardaydu ay wax ka baranayeen ama macalimiintu ay raacayeen ama macalinka naftigiisu guide u ah, daliil mucalimna waa jira mararka qaarkood. Curriculumku marka waxa weeyaan in general waa siyaasad waxbarashadu calaaqa la leeyahay. Maxaa laga rabaa ardayga kan inuu barto? Arday noocee la rabaa inay soo baxo? Imise level bay waxbarashadu u qaybsamaysaa? Waxbarasho hoose, mid sare, mid dhexe bay u qaybsamaysaa. Tee maadaa la rabaa in laga barto? Qaabkee ardayga hadhow qiimeyn loogu sameynaya marka ay tahay in ardayga aqoontiisa la qiimeeyo, ardayga behaviorkiisa iyo habdhaqankiisa? Yani curriculumku waa program dhammaystiran oo qeexaya ardaygan arday noocee ah la rabaa inuu iskuulaadku ay soo saaraan. Waa curriculumka guud waaye. Mathalan waxaa laga yaabaa in hadba noloshu waxaa muhiimka u ah in lagu dhiso curriculumka, waana dhowrkii sanoba mar bay u baahantay, shantii sano, 10kii sano in review lagu sameeyo oo dib loo eego. Marka
Manhajkaasa waxaa laga soo
waxaan muqararaat, yani masalan marka la yiraahdo ardayga ha loo dhigo science, ha loo dhigo social sciences, ha loo dhigo technology, ha loo dhigo mathematics iyo maths wax la mid ah, ha loo dhigo Islamic studies, markii sidaas la qariro kadib baa maado kasta science-kii maxay tahay in laga baro levelka mucayanka. Primary maxaa laga barayaa? Maxaa laga barayaa intermediate level? Maxaa laga barayaa? Kuwaasaa syllabus ah iyo muqararaad ah. Guud ahaan curriculumku imise maado, umbrella guud waay, intee maado la rabaa in ardayga la baro? Mararka qaarkood maadooyin baa soo kordhi kara. Hadda technologygu aada buu u horumaray caalamka, weliba si xoog la ku socdaa. Waa laga yaabaa data science iyo machine learning iyo waxyaalo badan hadda inay soo kordhaan oo weli hadda waxbarashada ay weli ka gaabisay, weli hadda inuu kuma jiraan, weli traditional subjectyadii baa hadda lagu ag wareegaya, weli aan si fiican u hirgelin. Lakiin caalamka hadda technologygu xawli buu ku socdaa. Waxyaalo badanoo mararka qaarkood noloshii iyo suuqii ka jira baa laga yaaba iskuulaadka inaanay cover garayn, inaysan cover garayn. Waana mistake weyn oo waxay u baahan tahay ardayga waxa iskuulaadka lagu barayo waa inay noloshiisa ay qaabayso, gaadhgarayso. Haddii marka ay is match garayn waayaan iskuulaadkii, jaamacadihii, wixii ardayga ay ku baranayay iyo noloshii, markuu yimaado wuxuu noqonayaa kalluun badda ka soo baxay oo marka aan ku noolaan karin. Waana dhibaato runtii weyn oo jirta. Marka curriculumku yani dowladdaa dejisa, wasaaraddaa dejisa, Hay-ado consultantina baa ka qayb qaata, dad expert ah ka qayb qaata. Qaabkee ardayga xataa loo qiimeynayo waxbarashadiisii, macalimiintu qaabkee bay wax u dhigayaan. Yani waa umbrella guud oo waxbarashadoo dhan hagaysa.
Yaa mas-uulka marka inuu sameeyo?
Curriculumka wasaaradaha mas-uulka ah, wasaaradaha mas-uulka ah. Wasaaradda waxbarashada bay tahay inay curriculumka guud dejiso. Intee maada ardada loo dhigayaa, intee level bay noqonayaan, qaabkee imtixaanaadka loo qiimeynayaa, yani xiisadiiba intee bay noqonaysaa, timeka ay qaadanayso maadadiiba, imisa xiisaabaa laga dhigayaa, waxaasoo dhami yani Waxay ku xusan yihiin curriculum, manhajkay ku xusan yihiin.
Waxay ku xusan yihiin.
Tan waxaa imaanaysaa muqararkii oo syllabuska ah. Yani markii la yihahdo shan maadaa la dhigaya mathalan ama 10 maadaa la dhigaya, maado kasta maxay tahay in laga dhigo, mawaadiicdee baa laga dhigaya maado kasta? Environmentiga mathalan, primarygu maxay ka baranayaan, maxay ka baranayaan ardada dugsiga dhexe, maxay ka baranayaan ardada dugsiga sare, sayniska saas oo kale, xisaabta saas oo kale. Yani muqararkan maadadan mawaadiic noocaa bay baranayaan. Kadib textbookski iyo kitaabka ku imaanaya kaas. Marka kitaabkani mawaadiicdiibuu sharaxaya, mawduuca ardayga waa meeshuu ardayga wax ka muraajaceynayey. Wuxuu kaloo sameynayaa ardaygii practice skillskii inuu yeesho iyo xirfadii loo baahnaa, oo mawaadiic keliya maahan, waa inuu ardaygu xirfad yeesho, waa inuu xallin karo, problem solving waa inuu yeelan karo, waa inuu critical thinking uu ardaygu fikeri karo. Marka layliyo badan baa ku jira.
Waxa marka hadda la leeyahay dadku ha gataan horta muxuu yahay?
Waa buugtii ardaygu hagaysay oo uu raacayay.
Waa manhajkiiba.
Yani manhajkii bay ka fargaranaysaa. Yani buugtani waxay u adeegeysaa manhajkii iyo muqararkii bay u adeegeysaa. Yani marka waa yani umbrella guud wey manhajkii. Manhajku waa siyaasadda guud oo la dejiyey, kadibna buugtani isagii bay u adeegeysaa. Yani waa waxyaalo xalaqaad isku dhex dhex jira. Xalaqada guud waa manhajkii, then syllabuskii baa ku hoos jira, buugtii baa kusii hoos jirta. Marka waa iswada, saddexda waa isdaboolayaan. Yani buuggu waa inuu mawaadiciisu ay la socotaa muqararkii iyo manhajkii, waa inay ku dul dhisan yihiin waxa ardayga la baraya loo dhigaya.
Waxaad leekahayd dhanka qorista manhajka, markii buugaagta markii la qorayay, qaab noocee loo dejiyey?
Waxaa loo dejinayay maraaxil buu marayay, process buu ahaa. Textbook writingku waa process. Processkaas marka u horeysa waa in la helo dadkii textbook writerska ahaa oo qorayay. Maado kasta ilaa afar qof camal baa ka qayb qaadanayay. Meelaha qaarkood waa laga yaabaa laba qof ama saddex qof inay ahaayeen, laakiin tiro experts oo dadka subjectigaas khubarada ku ah, degree ku haysta, dhigayay muddo fara badan, dad markay subjectigii garanaya ayaa la keenaya. Markay qoraan buuggii ama chapters mucayana qoraan, waxaa daba yaala dad kale oo leeyahay reviewers, oo wixii raggana ay qoreen baa la rabaa in laga check gareeyo, ma waafaqsan yahay syllabuskii, ma waafaqsan yahay, maxaan ku rahdaa, manhajkii, ma waafaqsan yahay usluubka, xataa styleka, yani literary styleka, qaabka loo qorayo, yani erayaday adeegsanayaan ma ku haboon yahay ageka ardayga iyo fasalka. Ila bugaagtii waa kala fasal: fasalka shanaad, fasalka lixaad, toddobaad, yani sideed. Ma ku haboon yahay languageka isticmaalayaan, qaabka structureka buugga, organizationka uu dhisan yahay, yani ardaygii ma hagaya, yani ardayga activity ma leeyahay, exercise ma leeyahay? Waxaasoo dhan dad baa jira reviewers oo ka marka horena waxaa jira. Yani hadda consultant baan ahaa, structureka anaa dejiyey, qaabka loo organize garaynayo maadada iyo structureku raacayo iyo maxaa laga rabaa textbook inuu yeesho. Kadibna macalimiinta markay dadkii ay qorayay ay sameeyaan, anigu waa check garaynayay, supervision guud baan ku lahaa. Dad kaloo marka reviewers jiray oo dabagal ku sameynaya erey erey iyo page page iyo yani u dabagelaya. Dadkaasi markay ka gudubto, dan waxay u gudbaysaa dad kale oo editors ah oo tifaftirayaal ah oo languageki grammar ahaan wixii masaxan isagoo science ah ama maths ba, haddana waxaa laga rabaa inuu grammar ahaan saxan yahay iyo wax lamidkaa, inuu yani editors buu tegay. Waxaa kaloo ka qayb qaadanayay dad kaloo le illustrators, oo ah yani buuggu wuxuu leeyahay shaxan, sawiro iyo wax la mid ah, oo fikirkii casharka ayaa la rabaa in lagu muujiyo sawir mararka qaarkood, oo laga yaabo inuu more powerful ka yahay textka, oo ardaygu markuu arko ama soo jiidanaya ama fahamsiinaya wax aanu ereyada ka fahmeyn fahamsiinaya. Dadkaasina waxay ahayn dad kale oo artistayaal ah oo iyaguna ka qayb qaadanayay. Marka waxay ahaayeen process.
Intaas oo khubaro oo mawaadiic kala duwan, mararka qaarkood caalamka hadda inagoo kale awood umaynaan lahayn, laakiin waxaa lagu daraa dad psychologistayaala baa lagu daraa. Waxaa kaloo lagu daraa dad social science-ka yaqaan oo culturekii buggii waxaa la rabaa maadadii iyadoo la qoray, haddana waxaa la rabaa culturekii iyo diintii iyo caadaadkii dadka ilaa inteeba ka waafaqsan yahay. Haddii dadka marka qaarkood dadka textbook writerska inay meel kale wax ka soo qaataan oo ama Kenya ama meelo kale inay benchmark waxa la yidhaha jira, yani inay maxaa laga dhigaa waddankaas isagana in laisu eego. Marka mararka qaarkood waxa laga inay ka hoos baxdo waxyaala qaarkood culturekii ama diintii laga yaabo inaanay compatible ku ahayn ama aysan ku habboonayn. Dad kalaa la rabaa marka inay gaargareeyaan oo ay fiiriyaan, sababtoo ardaygan in ardayga waa la ilaalinaya, waa manual ardayga la rabo in lagu gaargareeyo garaadkiisi, maskaxdiisi. Marka waa process oo intaasoo cycle iyo intaasoo layer, yani la kabyo oo kala sarsareeya maray ilaa marka u dambeysa qolo task force la yidhaahdo oo baa jiray oo iyaguna waxaasoo dhan markay kasoo gudbaan haddana ay tahay inay approve gareeyaan, in validation lagu sameeyo buuggii raggii qoray intay hor yimaadaan teamka inay ka horjeediyaan page page iyo line line iyo wax lamidka. Markii kadib la approve gareeyo unbuu aadayaa in la yihahdo hala daabaco. Marka waa process dheer runtii oo taxadar badan leh.
Waa tahay. Wadanka marka Soomaaliya marka laga hadlayo, manhajku ma mideysna. Koonfurta manhajka laga isticmaala, Somaliland mid baa laga isticmaala, Puntland mid baa hadda laga sameeyey. Maxay u sugi weysay Puntland in is leedahay in xilligan kusoo beegay oo u sugi weysay in mid mideysan oo Soomaaliya dhan la qaato, baahida keenta xilligan?
Si manhajku ma midaysanadaasi waxaa moodaa inaan 100% sax ahayn, sababta manhajka guud oo ardaygu maxay tahay inuu barto wax badan kuma kala duwanaa, laakiin mawaadda qaarkood baa laga yaabaa inay Puntland ay dhigto aana iyagu dhigin, maad ahaan aysan u dhigin, laakiin laga yaabo isla mawaadiicdii maadadan goonida loo taagay inay ku dhex jirto maadooyin kale, inay ku dhex jirto baa laga yaabaa. Marka statesku policy waa yeelan karaan federaal maadaama la yahay waxbarashadu, yani waa laga yaabaa inay stateska qaarkood ku kala duwanaadaan, sababtoo ah geography oo kale waxaa laga yaabaa Puntland inay xoogga saarto gobolada Puntland inay xoogga saarto, baynamaa laga yaabo South West inay xoogga saarto Bay iyo Bakool iyo wax lamidka inay xoogga saarto. Yani marka waa ku kala duwanaan karaan waxyaalihii maadada la dhigayay, focuska meesha la saarayo, laakiin ardaygii in level noocaasa la baro geographiga manhajka waxa laga yaaba isku mid ka yahay, laakiin detailka mararka qaarkood waa ku kala duwanaan karaa. Federalismkuna ogow caalamkuna waa ka jiraan states kasta inuu waxbarashadiisa uu madax banaan yahay. Ingiriiska hadda aniga baan deganahay, Wales iyo Scotland iyo England iyo yani completely waa kala duwan yihiin. Yani xataa exam boardsku ilaa intaasoo exam board baa jira oo qolo walba ay diyaariso maaragtay muqararaad iyo manhaj ka duwan, isku chapters aanay ku jirin. Arday iskuulaadku iyagaa choice le inay doortaan exam boardka inay qaraacaan ama kan ay raacaan, laakiin overall waa isu imaanayaan. Yani guud ahaan waa laga yaabaa inay chapter year one lagu year five lagu daray kan inay kuwan year four ama year six ku daraan, inay variation noocaas oo kale inuu jiro, laakiin overall ardaygu markuu levelkaa dhameeyo waxay yaqaaniin ardayda waa isu dhigmayaan, waa isu dhigmayaan.
Hadda kan Puntland loo sameeyey oo dhawaanta la daabacay, waxyaabaha laisku keena xaggee laga soo ururiyey, xaggee laga soo qaatay?
Ardadu macallimiintu waxay adeegsanayeen referenceyaal bay adeegsanayeen kale oo masalan laga yaaba ka federaalku wuxuu ahaa reference naftigiis maadaama wax hore u qoran uu ahaa. Khasa maaha inay raacaan, laakiin waa laga inay levelka ardayga qaabka wax loogu dhigayay inay ka eegaan. Wadamada deriska qaarkood ama Kenya wax lamidka reference buu ahaa, caalamka kale Yurub oo kale reference buu ahaa buwaagtoodu. Marka inay arkaan ardayga levelka noocaas oo kale ah maxaa loo dhigaya muhiim bay ahayd, laakiin haddana waa in ay markay tusaale lasoo qaadanayo ama waa inay culturekii iyo deegaankii waa in haddana lagu dabaqo oo application markay noqoto waa inu de, laakiin maadadii guud in laysla socdaay runtii halkii groupba waxaa laga yaabaa inay 10 iyo wax ka badan references ay adeegsanayeen si halkaa bug loo qoro uga soo dhex baxo.
Intaan la sameyn manhajkan hadda la rabaa in la hirgeliyo, horey waxaa la dhigi jiray manhaj oo wadamo kaleeto Kuwa dad Carabta dhigi jireen, kuwa wadamada dariska ayaa la qaadan jiray. Kuwaasi kuma habbooneyn in ardayga halkan jooga in arday Kenyana waxa loo dhigaya ama wadankiisa ah loogu dhigo. Taas marka la fiiriyo hore iyo tan hadda adiga aada supervisor ka ahayd, la taliyaha, ma is leedahay wixii horeto waa laga maarmi karaa oo tanaa fiicnaanayso oo wax badan oo ka duwan yahay?
Wixii hore waxay ahayd uun ka maarmi waa ee wax yani lagu shaqayn karaa ma ahayn, sababtoo ah wax dhamaystiranna lama hayn. Waxaa laga yaabaa inuu hal iskuol uu intaasoo wadan buugtood kala isticmaalo oo language kala duwan ah. Marka wax shaqayn kara ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa wax necessity-ga iyo baahidu ay keenaysay oo ardayga macalimiintii iskuulaadkii ma wax la-aan karin. Macalinku intuu iska yimaado isagoon meel wax gaadhgareeyo uu raaca aysan jirin, dhib bay ahayd. Ardayga naftigiisu in aan wax uu ka muraajiciyo casharkiisii ama meel uu wuxuu la tago material ah oo uu dib u revise revision ugu sameeyo inaanu haysan dhib bay ahayd. Waxa keliya macalinku sabuuradda ku qoraya kuma filna ardayga. Marka in wuxuun la ictimaado muhiim bay ahayd, taasaa khasbaysay. Laakiin wixii wax isla socda ma ahayn. Wax successionka waxaa kaloo muhiima, masalan succession waxa weeyaan levelka ardayga markuu dhaafo level kale waa inuu kan ku dul dhisay, yearkan markuu dhameeyo yearka kale waa inuu kan ku dul dhisay. Yani waxaas marka wax yaacaya oo sanadka soo socda qofkani wuxuu isticmaalaya ma aqoon. Buug buu ka helayaa year five buu Sacuudiga ka helayaa, year sixkiisi ma hayo. Yani haddii ugu yaraan bugaag sad dhamaystiran oo Kenya wada ah la haysan lahaa oo min year one ilaa year 12 ah, waxbay ahaan lahayd. Meelaha diinta iyo cultureka aan ku habboonayn keliya bay u baahnaan lahayd inay macalimiinta iyo iskuulaadku ay ka saaraan. Laakiin waxaan wax isla oo isku xirxiran maaha, gaab baa ardaygii soo gelaya. Wadamada qaarkood waxaa laga yaabaa inay mawaadicda qaarkood xoojiyaan, qaarna mawaadicda qaarkoodna aslan relevant ba maaha. Hadda geographic oo kale, in Sacuudiga juqraafigiisa la barto, ardayga Soomaaliga muxuu uga baahan yahay? Africa ma yaqaan, Somaliya ma yaqaan, Sacuudigii buu yaqaan. Inuu maaragtay Kenya barto historygeeda iyo wax lamidka ah muxuu uga baahan yahay? Yani marka qofkan maxaa xataa loo dhigayaa baa khaldanayd oo de waalidkii guriga ilmihii kuma hayn karin. Waxay ahayd in ardaygii la mashquuliyo uun wuxuun macluumaada loo faa'iideeyo, laakiin ma ahayn wax workable oo shaqayn kara. Hadda laakiin waa set dhan oo dhammaystiran isla socda oo min primary ilaa secondary ardaygu muxuu baranaya isku dul dhisan. Dugsiga dhexe kii primarygu level buu ku dul dhisan yahay, dugsiga sarena dugsiga dhexe buu ku dul dhisan yahay. Marka waa set wada socda weye oo runtii yaanu weli perfect ahayn. Yani waa shaqo oo weli in progress ah, yani oo weli perfect maaha. Markaan leeyahay weli review buu u baahan doonaa, oo hadda syllabuska naftigiisa markii bugaagta la qorayay marar badan baan wax ka bedelay. Waxaan kuma haboono, sababtoo ah mararka qaarkood dhibkan haystaa wuxuu yahay wasaaradda waxbarashadu ma haysato dhaqaale ku filan. Xataa tii dowladdu budgetka ugu jira baysan helin, 5% ama 7% ma hesho, walaa 1% toonna ma hesho. Mararka qaarkood marka hay'aday waxay ka heshaa projectiyo. Projectigaasi marka wuxuu ku egyahay baa laga yaabaa 2 bilood ama 3 bilood. Dad baa la soo waran, waxaa leeyahay waa inaad 2 bilood ama 3 bilood ku qabataan shaqadaas. Lagumana qaban karo, shaqadii waa ku guda ballaaran. Marka waxay noqonaysaa inay hololobiyaan hadhow. Marka dib bay u baahanay, akhdaa badan baa ka soo baxaysa oo runtii hadda ma lihin yani buwaagtan la qoray ama waa khalad ma lahan, yani cidina ma lahan. Waa shaqo bini aadam, waa shaqo lagu qabtay muddo aada u kooban oo muddadii la rabay aan lagu qaban. Waxay u baahnaan doontaa in dib loo eego oo wax laga bedbedelo. Hadda nin maamulo oo runtii ila soo xiriiray articleka markaan Facebooka ka qoray ama aan interview kale aan TV ka siiyey, wuxuu dhibka noogu daran waxa weeyaan, yani aad bay u soo dhaweynayaan buugtii, laakiin waxaan ka baqaynaa buu leeyahay sanad kadib in haddana la yidhaha waa la bedelay, ma ogtahay, buwaagtii oo haddana leeyahay dib baa loo bedelay. Waana problem jiri kara run ahaantii oo u baahan manhajku wuxuu u baahan inta badan oo bugaagtu 5-tii sano ama 10-kii sano in wax shaqayn kara inuu yahay, oo 5-ta sano soo socda waa in lagu talagalo maxaa isbedeli kara. Laakiin haddii uu noqdo project yaroo la hololobinayo, akhdaa badan buu yeelanayaa. Taas marka waa wax runtii suuragal ah inay akhdaa ka timaado, type error mar inuu yimaado, meelaha qaarkood inay wax soo baxaan, laakiin waa wax u baahan in loo sabro oo sixitaan gelaya insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Waxbarashada markii ardada la iskuulaadka loo dhigayo, waxaa la yidhaahdaa waxaa la baraa waxa la yidhaahdo aragti keliya, qofki inuu xoogga la saaro.
Baa cashir baa loo dhigayaa, xifdinaya bahalka. Manhajka hadda la sameeyey xoogga ma saarayaa xirfadaha ardada iyo waxaasoo dhan inay soo baxa?
Sax, oo runtii anuu hadda markii aan gaargaraynayay waxyaalaha aan aada u dhiirigelinayay, in badanoo aan filayana in lagu daray, waxaa ka mid ah in technologyga lagu daro oo chapter ka maran aanu technologyga jirin. Marka qaarkood haddii dadku xataa aysan haysan waxyaala practical ah, hadda technologyga baa wuxuu sahlayaa in YouTube ahaan loo arki karo qofkii haddaanu xataa qalabkii haysan inuu video ahaan u arki karo. Marka in chapter kasta lagu daro links casharkaas wax calaaqa la leh oo ilmuhu ay daawan karaan ama ay arki karaan, xataa kii maadada tarbiyada islaamiga ah in ghazawaadka qaarkood kale iyagoo kartuun ah linkigooda lagu xiri karo, qaswatulbadar oo kale ama yani wax la mid ah oo kartuuna laga sameeyey ama wax doona ha noqdo, in ilmuhu ay u sahli karto interaction bay la yeelanayaan maadadii. Marka wax yani ay arki karaan oo technologyga mararka qaarkood hadda Yurub oo kale bugaagta waxaa la socda material online ku jira oo ardaygu oo yani exercise ka badan, question banks, oo laga yaabo ardaygu inuu quizzes fara badan uusan ku ekaan inta yaree buugga ku qoran keliya. Programo badanoo waxaa jira loogu talagalay iskuulaadka oo ardaydu ay homework looga darayo, oo markuu ardaygu ka shaqeeyo iskuulku arkayo, macalinku uu arkayo wixii uu qabanaya ardaygu isagoo gurigiisa jooga. Marka waxyaala badan oo technologyga ah baa looga faa'iideysan karaa. In fact inagu hadda limitation badan baa jira, walow hadda internetku runtii uu available yahay oo Soomaaliya xooggeeda siduu Afrika ka yahay waynu ka fiican nahay in badan oo ka mid ah. Marka technologygii baa wuxuu buuxin karaa mararka qaarkood wax fara badan oo qalab badan oo loo baahnaan lahaa waxaa laga yaaba in looga kaaftoomo in technologyga la isticmaalo runtii.
Waxyaaba badan oo ku jiray.
Wayna ka mid yani qofku buuggu saddex waxyaalood buu ka kooban yahay wuxuu ardayga barayo: knowledge-ka oo ah subject knowledge-ka, maadadii wuxuu ka baranayay; skillska, xirfadda, qaabkii problem solving loo sameynayey, qaabkii waxyaalaha qaarkood gacan looga qabanayay, activity ku jira; iyo attitude-ka naftigeeda, qaabkeebuu qofku interaction ula sameynaya socialkii iyo world view iyo wax lamidkaa, attitude, emotionka ardayga in la gaargareeyo, waxaasoo dhami qayb weyn buu ka yahay.
Ardayga manhajkaas dhigta maanta, kaba soo qaad inuu yahay fasalka koowaad ee dugsiga sare, 4 sano maanta bilowda, 4 sano ku dhamaysta, maalintuu dhamaysto ma awoodi karaa inuu doorto hobbigiisa ama wuxuu isleeyahay waa ku fiican tahay technical ahaan, xirfad ahaan, waxaasaad qaban kartaa? Manhaj ma ka saacidaya?
Saaciday, laakiin waxay u baahan tahay collaboration xoog badan oo yani buug keliya kuma filla, buug keliya kuma filla. Macalinkii baa muhiima, macalimiin tababaran baynu u baahanay. Hadda ardada iskuulaadka macalimiinta jooga percentage badan baa runtii la oran karaa waa tababaran yihiin, laakiin weli gaab weyn baa jira. Waa jiraan college of education oo macalimiin soo tababara, laakiin weli waxaan jirin siyaasad xoog badan oo iskuulaadkii ku force garaynaysa inay macalimiinta hire garaynayaan ama ay qaada inay yihiin macalimiin tababaran. Halkaas marka wasaaradda roolkeedii baad moodaa inuu ka jilicsan yahay. Waxaa la rabay iskuulakan macalimiintu qaadanayo inay ugu yaraan sameeyaan road map oo 2 sano soo socda ama 3da sano soo socda waa inuusan jirin iskuul aan macalin aan tababarayn uusan joogin. Yani haddaan hadda awoodi karin, waa in la yidhaha sanadka soo socda boqolkiiba waxaan kaa rabnaa 40 ama 50 inay macalimiintaadu yihiin macalimiin tababaran, sanad ku xiga 70%, sanadka saddexaad macalimiinta waa inay fully ay yihiin qualified oo ay train gelisan yihiin. Haddii marka arrintaas enforcement uu jiro, iskuulaadkooda private waxaa laga yaabaa inay qof rakiisa oo ardayga hor istaagay kale keliya ay shaqaalaystaan oo macallin ka dhigtaan. Taasi marka waxay hoos u dhigaysaa faa'iidadii la rabay buuggu inuu yeesho bay hoos u dhigaysaa. Taa marka waa dhibaato jirta. Maamulka naftigiisa iskuulka iyo qaabka ardada ula dhaqmayaan iyo facilitieska ardada ay siinayaan, wasaaradda naftigeeda roolkeedii, waxaasoo dhan baa la rabaa inay ka wada qayb qaataan arday noocee la tahay inuu soo baxo. Lakiin haddii buugtan siday tahay loo isticmaalo, macalimiinta ku habboonayd iyo systemkii ku habboonaana la helo, shaki kuma jiro, yani kama qiima liitaan bugaagta caalamka laga isticmaalo. Yani ardaygii la rabay waa soo baxaya.
Waxaa jirtay in arday dugsi dhexa ah mararka qaarkood fasalka toddobaad ama sideedaad ama lixaad ah oo xilligii qaangaarka aan gaarin, 15 sano ka yar, waxyaaba ku habboon oo kaleeto inaan loo dhigin, maskaxdiisa ka weyn, qaadi karin, yaxyaxka mararka qaar ka qaaday, waxaas weliba sidoodii bay ugu jiraan baa sideeda mase waa laga saaray?
Inagu runtii hal dhibaato ayna haysata oo inagu hadda Qaabka yani psychologygu part ka mid maaha inaga educationkeena, baynama caalamka kale uu qeyb weyn ka yahay psychologygu. Ardayga in la ilaaliyo garaadkiisa, cognitive abilitygiisa, mama awoodi kara iyo levelkiisa. Hadda Yurub oo kale, taladan kusoo qaadada Ingiriiska, ardayga hadduusan weligii iskuul soo dhigan, da-da uu masalan, dad baa Soomaaliya ka taga oo waxay tagaan Ingiriiska iyagoo waaweyn baa la qaadaa. Masalan waa 10 jir ka soo qaad ama waa 15 jir. 15 jir ardayga halkoo waa sanadka 10aad weeyaan. Toos waxaa la geynaya sanadka 10aad isagoo haddaa English aqoon iyo wax lamidka ah, yani laano arday agekiisa baa lala fariisanaya. Yes, yani qofkii lama qabsan karo in badan oo kamida. Program gaara loo sameynaya oo luuqadii lagu barayo oo classka laga dhex saaraya oo yani team kalaa loo qabanaya, laakiin muxuu la soconayaa? Levelkiisii buu la soconaya. Nin 15 jir ah ilmo 10 jira lala fariisan mayo, sababtoa yani qofkii xataa self esteemkiisii iyo self imagekiisi bay dhaawac gaarsiinaysaa. In marka ardayga la ilaaliyo yani moraalkiisu waa muhiim jiddan. Lakin waxaa laga inaga inayna ilaalin in la yidhi ardayga waa dhacay, halkaasi lama dhaco. Macnaheedu inaan la dhicin maaha qofkani inuu qofka kale la mid yahay. Hadha secondary qof laba qof oo secondaryga dhameeyey baa laga yaabaa inaanay qofna jaamacad aadi karo iyo college, qofna aysan aadi karin, sababtoo gradeku wato baa kala duwan. Hal fasal dhexdiisa tiers leh waxaa arkaysaa foundation, intermediate iyo high. Waa one class dhexdii oo group groupa miisas kala ah, haddana waa isku age. Yani dhinacna ageki baa laga ilaalinaya, dhinacna levelkii baa laisku dhex wadaya. Hal macalin baa saddex group oo kala levela u wada dhigaya wax. Xataa imtixaanka maan isku mid ahayn. Qofkaasi waxaa leeyahay imtixaanka foundationku gelaya, imtixaankaas marka qofkaasi marka ugu bato wuxuu keeni karaa C buu keeni karaa, kii higherkana A+ buu keeni karaa. Waa laba arday oo isku fasala, soo ma garan, oo laba imtixaan bay kala u kala fadhiisanayaan. Marka hadhow isku grade iyo isku qaadan mayaan, laakiin haddana way isla soconayaan oo waxaa la ilaalinaya ardayga moraalkiisa iyo wax lamidka ah. Halka laakiin qofka waxaa nin weyn baa laga inuu dhac waa dhacay la yidhaha, sanad kalena waa dhacay. Walo hadda aan runtii aan la dhicin financial ahaan darteed, yani maaha educational policy, laakiin waa kaa tegaya halkan iskuulaadku waa meel kaloo tegaya. Marka si ay yani ay u haystaan ardadii baa laga yaabaa inay dhahaan haba liitee hala baasiyo wax lamidkaa.
Markuu yahay waxaad leedahay maskaxdiisa waa in la ilaaliya ardayga waxyaabaha.
Waxa loo dhigayay iyo age level waa in isla socdaan. Yani ardayga mar walba waa inuu la socdo age waxa loo dhigay.
Manhajka waa lagu saleeyey waxaas oo dhan.
Yes, manhajkan hadda ageka waxyaalaha la ilaaliyay buu ka mid ahaa iyo levelka waxa marka loo dhigayo.
Manhajka waa soo saar, waa soo baxay, waa daabacan yahay. Haddana waxaan rabaa sanad dugsiya cusub oo bilaabanaya in la isticmaalo. Wasaaraddu waxay soo saartay lacag gaaraysa $55. Baahi baa is noocee baa keentay oo isleedahay lacag intaa leeg in la dhaho lagu gato?
Ma soo saarin. Hadda buwaagtan, yani buwaagta marka la qorayay laba group bay buugta kala ahaayeen: dugsiga dhexe year 5 ilaa year 8, oo wasaaradda iyo hay'ado iyagu support garanayay ay dhaqaalaha buwaagta lagu qorayay bixinayeen. Welina lama soo daabicin saan ogahay kuwaas. Dugsiga sare form 1 ilaa form 4 shirkado private ah oo la baxay Puntland United Publishers ayaa iyagu kharashka dhan bixinayay. Macalimiinta iyaga ahaa, dadka wax qoraya iyaga soo lacagta siinayay, dadka review garanaya iyaga lacagta siinayay. Yani kharashka qoritaanka buugaagta iyo processka dhan iyagaa fund gareeyey, buugtiina iyagaa soo daabacay, buugtiina iyagaa soo daabacay. Marka shirkadaadkaasi waa business, waxay ka rabaan inay wax ka helaan, waana private, yani calaaqa lama lahan dowladdu. Waxay ka haystaan support oo wasaaraddu iyagaa u ogolaatay inay barnaamijka galaan, oo dowladdu yani way isla socdaan. In fact dowladdu waana monitor garaynaysay oo waxa agaasimay ku-xigeen iyo rag baa la shaqaynayay oo task force baa jiray yani kormeerayay ama supervision ku sameynayay. Laakiin inay hawshaa qabtaan dowladdu waa u ogolaatay. Marka dadkaas waa dad private ah oo aan dowladda ahayn, iyagaa lacagtoodii geliyey buwaagta in la qoro, iyagaana soo daabacay. Marka kharash waxaa ka baxay kii kharashkii ahaa daabacaad keliya maa kharash ka baxay, kharashkii qoritaankana iyagaa bixiyey oo dadkii qorayey, dadkii review garaynayay, dadkii edit garaynay, waxaas dhan iyagaa lacagtooda bixiyey, buwaagtina iyagaa soo daabacay. Marka 11 buug oo buuggiiba uu yahay $5, 11 buug $55 waaye. Marka Shantaa dollar qaali miyaa? Waxay u khuduucaysaa kharashka galay intee buu leegi, maadaama ay private sector yihiin. Waxaa kaloo ay u khuduucaysaa tira buug intee leeg baa laga soo daabacay. Dadku waxaa laga yaaba inay barbar dhigaan Xamar iyo Koonfur, oo hadda iyagu ay $3 wey buuggii Xamar iyo Koonfur. Weliba Galmudug waa $3.5 waa yani halkii buug, meeshu $5 kan ka yahay halkaas. Marka buugta tirada la daabacay waa tiro huge ah, yani 2 milyan oo copy marka la daabaco iyo marka la daabaco 300 oo copy iyo wax lamidka ahi isku mid maaha. Buugta haddii isku nooc isku mid ahaan lahaayeen, waa la oran lahaa isla buugtii hore bay tiro ahaan raacayaan oo keliya tiradii baa la badshay, laakiin waa laba buugtu isku nooca maaha, buugta federaalka iyo buugta Puntland. Marka kharashka gelayay wuu ka badnaanayaa markay tiradu yar tahay kharashka gelaya markay buugta tiradooda ay badan tahay. Dhinacaas marka dad qof kastoo business economic ka yaqaan wuu garan karaa in ay reasonable noqon karto priceka inuu ka bato Puntland kan Koonfur loo daabacay, maadaama tiradu ay aada u kala badan tahay. Marka $5 buug 200 oo page ah oo color ah, yani runtii awoodda waalidka waa wax kale, laakiin waa macquul, aad bay macquul u tahay baan isleeyahay anugu, sababtoo ah yani wax yar baa pageki.
Dadku waxay eedeynayaan wasaaraddii, waxay u maleeyeen in wasaaraddii haysto, wasaaraddu qiimaha ha dhinto, waxaasoo dhan.
Shaqo kuma leh. Private sector baa daabacay buugta oo business ah, iyagaa lacagtooda geliyey. Halkii buugna waxay ka siinayaan $5. Yani yes, yani waa campaign waa la qaadi karaa in lagu dhiirigeliyo inaanay faa'iido badan ka raadin, laakiin waa private sector, waa business, lacagtoodii bay ku fangareeyeen, inay wax ka helaan bayna u galeen. Marka
Kharashka ka galay bay soo saaray.
Soo saaraan ha haddii la yidhaha kharashkii iyadan ka soo saarin, waa inay dowladdu ay subsidy kabto ama hay'ada international ay kabaan. Haddii taa la waayo, marka waa dhibaato in la yidhaahdo yani iskhasaariya. Runtii hadda fiiri, waalidku hadda muxuu ku bixiyaa yani materialka buu ardo ay isticmaalaan? Waxaa laga yaabaa inuu ku bixiyo bisha $20 usan ogeyn, sababtaa maalin kasta ilmuhu soo wacaya, wuxuu leeyahay "$1 isoo dir si aan u daabacdo waraaqo", oo waraaqo weliba black and white oo aan is haysan oo ilmaha ka dhumaya. Laakiin buug color ah oo layliyadii wax walba ay ugu wada jiraan oo qurux oo waalidku uu ilmihiisa kala siisan karo, ilmaha markuu ka koro sanada kan dambe uu siisan karaa, soo ma garan? Koob shaaha intee baa la siiya hadda lacag ahaan? Koobka shaaha waa imise? Ma dollar ahaan imise noqonaya?
Waa 0.2.
0.2, okay. Hal kooba shaah hadduu waalidku uu iska daayo maalinkii uu cabi jiray, suuqa ka gadan jiray, imise bishii noqonaysaa oo ugu talagalay ilmaha yani buwaagta inuu ku cover gareeyo? Hal koob 0.2, 30-ka beri intee bay noqonaysaa?
Waa $6.
Waa $6. Yani keliya waxaa ku filan hal kooba shaaha ood cabi jirtay save garee oo buugga ku bixi. U fiirso, waa hal kooba shaaha. Yani qiimaha buugga ardayga wax ka baranayo waa ka yar yahay hal kooba shaaha maalinkii, leanno $5 iyo $6 waa kala badan tahay, $6 waay. Marka qiimaha laga rabo inuu waalidku bixiyo waa wax u dhigma hal koob oo shaaha. Haddii waliba meelaha qaarkood aad ka cabayso shaaha waa 0.5, meelaha qaarkood waa 0.8 shaaha, soo ma garan? Marka hal waxa ugu raqiisan waa 0.2 shaaha, koob shaaha la cabo 0.2. Marka inaad iska daysid, ka waran waraqadda intee baa lagu copy garayaa photocopiga markaad tagto?
Waa 0.1.
0.1, 200 oo page hadduu yahay imisuu noqonaya marka? $10. Yani hadda kharashka ka baxa u fiirso waalidku intuu noqonayo. Marka runtii haddii si caadifad ka maran loo fekero oo si maangal ah oo rational loo fekero, wixii qaali maaha. Laakiin haddana waalidkii danyarta ah oo runtii aan awoodi karin iyo xilliga lagu jiro, waxay u baahan tahay si kale inaan u xallin oo bulshadu inay u raadiso in waalidkaa la support gareeyo, ama bangiyada waalidku uu dhaho support gareeya, ama masalan iskuulka ama qolada naftigooda soo daada ay dhahaan waalidka haloo yar ha yaryareeyo, oo meeshuu $55 hal mar ka bixin lahaa, bishiiba ha bixiyo $5 ama $4, wax lamidka ah. Yani marka maalinkii maxaa kusoo aadaya? Waxaan macalaa yani.
Waa xal saas oo kale maaha. Buugga ardayga waa soo gatay, iskuulku leeyahay, macalinku muxuu qabanaya? Buugga aniga waa haystaa, macalinku muxuu ii dhigaya?
Buuggii Haddaad haysato, waxay u baahan tahay in lagu fahamsiiyo. Yani buuggu keli
Wax la saaraya ma jirto.
May, sabuuraddana dabcan macalinku wuxuu ka sameynaya buuggu, macalinku wuxuu ka soo saarayaa afkaarta waaweyn ee casharka ku jirta. Yani summary buu sameynaya iyo note buu sameynaya. Notekii buu macalinku afkaartii buu sharxaya, sharaxaadii faahfaahinteedii buuggay ku qoranta, oo ardayga dhan waxaa la rabaa inuu dib intuu ugu laabto inuu faahfaahinta barto. Halkii xiiso aslan ee macalinku uu dhigo, waxaa laga rabaa ardaygu, haddii xiisadu ay tahay 50 daqiiqo, 2 saacadood wax udhig inuu ardaygu dib u muraajaceeyo, sababta mararka qaarkood waa calculation iyo xisaab weeye. Ardaygu inuu fiiriyo keliya kuma fahmi karo. Waa in xaggee waxaana ka timi, dhiraandhirin bay u baahan tahay, xaggee see isu formuladu ay loo dabaqaya, waxaas dhan macalinku sharxaya. Yani buuggu hadli mayo macalinku, laakiin wixii buugga ku qoraa bay tahay ardayga inuu fahamsiiyo. Marka qaarkood qofku akhriskii markuu ardaygu wax fahmi waayo, su-aaluhu macalinka weydiinaya. Markuu mawduucii si guud ardaygu u fahmo iyo waxyaalihii ugu muhiimsanaa, danbu wuxuu dib u gelayaa inuu dib u muraajaceeyo laylisadii, haddana dabaqo oo intaasoo su-aala isagoo ardaygu uu ka jawaabo. Marka buuggu wuxuu yahay runtii laga maarmaan.
Horey saan oo kale, saas oo kale.
Haddaad dab haysatid, cuntada midaa iskarinaysa? Waa inuu jiraa qof cuntadii digsiga ku shubaya, dabka saaraya. Yani booskii buuggu dabkii weeye cunto ku karsanaysay, soo ma garan? Cuntadii marka waa inuu jiraa cid kuuga oo karinaysa oo recipe qaabkii loo kala horumarinayo iyo dhadhankii u samaynaysa. Macalinku marka waa qofkii kuug ahaa oo kale cuntada karinaysa.
Taas ma u baahan marka in macallimiinta lagu tababaro. Horey waxaa u jirtay in dee macallimiinta marka qaarkood dhahaan buugaag soo daabacda, ardada sidii dee loogu maxaadiriyo loo dul akriyo. Kama hadleyno maadooyinka xisaabaadka iyo calculationka sawirada rabo in la saaro.
Maanta macalinku inuu sharxo, yani macalinku ogow, ardayga waxa ku qoran keliya xataa khasab inuu u sheego ma, meelo badan buu wax ka eegaya. Tusaalayaal buugga aan ku qorayn buu siinaya. Haddii buugga hal tusaale, laba tusaale ku yaalin, tusaalayaal kaloo ka baxsan oo waaqicii moor ku dabaqmaya ayuu keenaya. Marka macalinku runtii wuxuu kii u yahay ardaygii inuu mawduucii fahmo buu daruuri u yahay. Hadduu si mar ugu sheegay, waa inuu haddana si kale ugu sheegi karo, waa inuu haddana si kale ugu sheegi karo, angles fara badan. Yani shayga waa inuu ka eegi karo intaasoo angle oo kala duwan. Haddii anglekaa buug wax ka eegay, waa inuu macalinku anglekana uu ka eegi karo. Qof baa laga yaabaa inuu anglekaa ka fahmi karo ardayga, baynamaa qof kale uu dhinacan ka fahmi karo. Learning styles baa jira ardadu ay ku kala duwan yihiin. Qof baa dhegeys wax ku fahma, qof baa arag ku fahma, qof baa macalinku gacmaha uu gestureka uu sameynayo wax ku fahmaya, qof baa wixii gacanta ka sameeya in la yirahdo ku fahmaya. Macalinku marka wuxuu ilaalinayaa learning styleska ardada kala duwan ayuu ilaalinaya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay wareysiga. Ugu dambeyntii, maxaa is leedahay waa xal, maadaama xilligan la rabo in manhajkii la bilaabo, macalimiinta, wasaaradda, waalidiinta kulliba?
Run ahaantii xalka waxa weeyaan, hadda already waxaan haysanaa wax la ictimaadi karo oo ardadii waxbarashadeedii taageeraya. Inaan ku fara adeegno, hirgelino waa muhiim jiddan. Wixii ina ka dhiman inaan raadino, ama macalin wada tababaran ama iskuulkii, waalidkii, ardaygii, wasaaradda wada shaqeynaya in la helo waa muhiim jiddan. Yani waa tallaabadii ugu horeysay buwaagtani in la hirgeliyo ee lagu heli lahaa waxbarasho taya leh. Tallaabooyinka labaad iyo saddexaadna waynu u baahannahay inaynu qaadno. Marka runtii waa step forward oo wanaagsan in hore loo qaado. Waalidku waxaan is leeyahay cabashooyinkan qiimaha ahi waa run oo abaare iyo dhibaata jirta, laakiin haddana waxbarashada ilmuhu waa inay ka muhiimsanaataa wax koob shaaha ku siman iyo wax la mid ah. Waa in ardaygu yani la quuro. Marka qaarkood qofku inuu gaajoodo oo uusan qadayn yaa ka mudan, yani inuu wax barto ilmihii baa ka mudan inuusan qadayn ama waxusan, yani xataa ay noqoto xataa in saddexda waqti mid ka mid ah aan wax la karin si ilmuhu wax u barto. Yani laanna waa qofkan ilmaha mustaqbalkiisii, waa bulshada oo dhan iyo waddanku ciddii berri ka maalin yani ay ku xisaabtamaysay. In marka waxbarashada ilmaha laga hormariyo wax kasta ama tayadooda kor tayada waxbarashada kor u qaadaya waa laga maarmaan run ahaanti.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaga mahadcelineynaa wareysigaaga. Guud ahaan intaas ayaan ku saafmeynaya, daawadayaal, wareysiga gaar ah oo aan la yeelanaynay Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud, Doctor Horri, kuna saabsanaa arrimaha manaahijta iyo waxbarashada ee Puntland. Intaan dhegeysa ku kulmi doono, nabadgelyo.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud.
Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.